Gaadhiga dambena ku qabo, gaadhiga dambe.
Wewe. Waa la baay, waa la baay.
Halkee laga bixi? Halkee laga bixi?
Boorama noo ballana, Boorama, Boorama, aan Boorama noo ballama. Maantaa la baay dheh.
Halkee laga bixi?
Maantaa la baay dheh. Aan Boorama, aan Boorama, aan Boorama, aan Boorama. Boorama noo ballama, Boorama, Boorama, Boorama.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa weeye ciidankaas waad arkayseen, waxay halow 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 Saylac, halow Boorama. Waxaa weeye qofkaasii jooday kugu soo jeedin dhibkaadan rabin aad isu soo jeediso dhibkeeda ay leedahay. Waxaa si xawli ah u socdo diyaargarowga loo diyaargaroobayo in dhulka beelweynta Ciise ee ku yaalo Somaliland inay si toos ah uga howlgalaan ciidan madani ah oo beelweynta Ciise ah inay ka howlgalaan, ciddii ka hor timaadana dee la isfara saaro. Tusaale yar baan ku siinaya. Dad baa hadda waxay dhahayaan Jabuuti si weyn dagaalka uma soo geli karto, Jabuuti dagaalka si weyn uma soo geli kartay leeyihiin. Maxaa dee Jabuuti waa dowlad kow, inaysan arrimaha faragelinin baa laga yaabaa. Haa, sax waa runta. Hal baan ku siinayaa. Laascaanood keliya tanaa ugu dambeysayba, tanaa ku siin u dambeysayba. Laascaanood weerar baa lagu qaaday. Weerarka lagu qaaday markii dadkii mudaharaadayna weerarka la bilaabay, maxaa la sameeyey? Tolkeeyay bay dhaheen. Yaa u dhowaa? Puntland, maamul degan meesha iyada ah oo hubkiisii wixiisi ciidankiisii haysto. Ciidankii xitaa madaxweynaha amarkiisa maysan sugin. Hal qof oo uu soo amray inay dagaalka inay galaan maxaa Saciid Deni ma jirin marka hore. Ciidanku way soo wada baxeen, kullii Laascaanood imaadeen. Maxaa dhiig yaa wada dhiig way galeen. Waxaa kale ka dhacay ma kula tahay maanta marka haddii intay soo galaan beelweynta Ciise muxuu ahaa qaar ka mid dhibaata la gaarsiiyo in ciidankooda jananadooda joogo Jabuuti ciidamada haysta inay iska fadhinayaan ay korka daawanayaan? Ilaa maaha. Balse taa bedelkeed waxaa weeye Bayraktar TB2 iyo howlo fara badan in lagu duqeynayo muxuu ahaa Hargeysa iyo Burco iyo meelo badan yay noqon doontaa, waad arki doontaa. Waa sababta marka maanta Cabdiraxmaan Ciro uu wafuudda u dirayo oo kolba qof u dirayo, ninba ninka iskaga dhow yihiin Ismaaciil, qofku mataqaanaa waaska waas Mustafa Maxamed Ibraahim uu ku kalsoon yahay ugu dirayaan ilaahay in adeer u tag naga soo barya. Sababta u leeyihiin, sababta ay u leeyihiin weye taas ayay ku tusinaysaa. Marka ciidamada madaniga ee loo wado gobolka Salal iyo Awdal muxuu yahay? Waad ogtihiin Somaliland qabaa'il baa dhistay, qabaa'il yaa dhistay, qabaa'ilkaa dhistay waxaa mataqaanaa ay ahaayeen beelweynta Ciise, beelweynta Samaroon, Isaaq iyo Daarood. Saasaa loo fariistay, waxaa lagu dhisay soomahin. Haddii wixii wuu socon waayey, wixii isaga ahaa wuu socon waayey, beesha dhaxan baa ciidan samaysatay, ciidan baa qofkay doonto ku duuleyso, say doonto ka yeelayso. Labadan gobol Oo gobol iyo bar ay Ciise ay leeyihiin, gobolka Salal iyo qayb ka mid mataqaana Awdal iyaga ay degaan, beelweynta Ciise intaas iyaga ay leeyihiin bay ciidankooda u geysanayaan oo xukumayaan. Haddii markaa Somaliland kusoo laabanaysana diyaar bay u yihiin. Weliba iyagu waxay raaciyeen, annaga calan qaadan mayno, waa idinka go'nayna dhihi mayno, laakiin xuquuqda aan leenahay marna idinka yeeli mayno inaad duusisaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qof garkaa leh, meel aad ka aadan ma laha. Ilaahay baa kugu dhaarshay, halka Boorama calanka Soomaaliya ay wataan ay leeyihiin annaga waxaan nahay Soomaali baan nahay, waa sax, way noqon karaan, way leeyihiin ay wataan, inkastoo hadda Somaliland iyo Soomaaliya isku dhacsan yihiin la ognahay, ay wataan. Ciise maxay eega, xitaa Jabuuti oo annaga leenahay calankooda soo qaadan mayno. Bilaa calan yaan diriraynaa, dhulka annaga maan soo ceshanaynaa. Maca salaam. Hal calan oo annaga aan wadano ku dirireyno ma laha. Waa idinka go'aynaana dhihi mayna ilaa intay ka gaaraysa tayada. Hadda waxaan u taagana keliya waxaa weeye xuquuqda dadka yaga. 35 sano ay jireen xuquuqdii la siiyey Berbere iyo Hargeysa iyo ay yeesheen baakigii, halkan baa looga baahay inaad keentaan iyada. Marka hadday waddooyin noqon lahayd, hadday ceelal noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, waxay noqon lahaydba halkan baa hadda looga baahay. Marka markii ciidan madani la sameeyo, laga awood bato, sankudulle ku noqon wax walba. Marka meeshan marka waxaa saaxadda marka banaynayda arkaysaan beelweyntiisa ma rabo, saaxadda way banaynaysaa. Waayo waxay ku banaynaysaa maanta ciidan midaysan oo hal talis leh ma haystaan. Markay kaceen ilaa shan lix bay u kala fadhiisteen, iyagana way kaceen. Hadda waa garan kartaa qof haddii uu dhowr u noqdana inuusan awood yeelan karin, ninkaas buu ogyahay qayb kasta meesha maanta ayaa lagu weeraraya. Marka hawsha halkaas yaa hadda mataqaana ayay maraysaa. Maanta laba barnaamij oo kale oo xasaasi ah ayaan soo wadaa. Barnaamij waxaa weeye hadda ka hor mar ay dirireen beelweynta Ciise iyo Samaroon, heshiis dhex maray yaan kuu keeni doon, waraaqihii yaan soo helay. Samaroon waxay ku qaylinay, annaga waxaan dilnay ugaaskii, annaga waxaan sameynay sidan, dhul baan qabsanay, kan bay lahaayeen. Laakiin wixii caddayn itus taabsi ah yaan kuu keeni. Gabadhii haysta Fiitusmo waxay la soo fadhiisatay, ay leedahay maanta dad qofka kuugu dhow inaad dhibaatayso ama aad la dirirto ma aha. Aniga waxay tiri ayeydey yaa Ciise ah, Ciisaana i dhalay, saa daraaddeed marka maanta inaan dagaal la galno kuma jiro, mana dhacayso, mana rabo. Daraadna hees bay usoo qaaday, leedahay Saylac dhulkiinii weye xoroosta ee reerkooda ay ku leedahay. Iyadana waan hayaa labadii muuqaalba, waan kula soo wadaagi. Bal markii hore miyay saxanay Safiya mise marka dambe waad arki doontaan. Markaad dhegeysato heesteeda kuusoo daaro, markaad dhegeysato codkeeda wixii kaaga soo baxo qaybta faallada ah insha Allah kusoo dhiib. Waa mahadsantihiin, aad baa idinku mahad celinaya tiimka ku xiran Bidhaan Media ee mar walba commentiga quruxda badan halkan kasoo dhiibanaya.